Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta khudbad ka jeediyey meertada lixaad ee shirka Qaramada Midoobey ee isbeddelka cimilada adduunka, kaasoo maanta si rasmi uga furmay magaalada Nairobi ee waddankan Kenya. Madaxweynaha ayaa ka hadlay sida isbeddelka cimilada u saameeyay adduunka iyo khatarta uu ku leeyahay shucuubta iyo caqabadaha gaarka ee kasoo gaaray shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay safka hore kaga jirtaa dalalka saameynta badan kasoo gaartay isbeddelka cimiladu. Dhowaan waxaanu ka soo baxnay abaar nagu habsatay, islamarkaana muddo 4 sano xiriir ahayd. Haddana waxaa dalka oo dhan laga dareemayaa heerkul aada u daran oo aan hore loo arki jirin. Dhammaan umuurahan waxaa sababay isbeddelka cimilada, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay dalalka ka qaybgalaya shirkan inay la yimaadaan qorshe ku dhisan iskaashi horseed u noqda wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada, isagoo adkeeyey in dalalka ay u sinaadaan fursadaha maalgashiga ee wax looga qabanayo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, in si wanaagsan loo maareeyo loona ilaaliyo badqabka deegaanka Soomaaliya, iyadoona dowladdeenna ay ka go-an tahay arrinkaasi. Waxaana xaqiijin doonaa in kheyraadka baaxadda leh ee ay ka mid yihiin baddeenna, dhulkeenna hodanka iyo xoolaheenna aanu ku tilmaamanahay ay fursad u noqdaan shaqo abuurka, tamarta cagaaran iyo kobaca dhaqaale ee dalkeenna iyo guud ahaan Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Distinguished guests, all protocols are observed. It's an honor and privilege to address the sixth session of the UN Environmental Assembly in Nairobi today.
Martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta magaalada Nairobi u joogno meertada lixaad ee Golaha Deegaanka Qaramada Midoobay, taasi oon kaga hadlayno saameynta isbeddelka cimilada. Ugu horeyn, waxaan dowladda Kenya uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran, martigelinta iyo fududeynta qabashada shirkan muhiimka ah ee ay inoo samaysay. Waxaan qirayaa dadaaladii xafiiska Golaha Deegaanka Qaramada Midoobay ee uu ku bixiyey xaqiijinta isku imaatinka golahan 2dii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo ay hogaaminaysay Boqortooyada Morocco. Mudanayaal iyo marwooyin, saameynta isbeddelka cimiladu waa khatar jirta oo ay tahay inaan dhammaanteen si wada jira uga hortagno. Sidaasi daraaddeed, ujeeddada loo yagleelay Golaha Deegaanka ee Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah in la qaado tallaabooyin wax ku oola oo loo dhan yahay si wax looga qabto saameynta isbeddelka cimilada, baabi'inta noolaha kala duwan iyo wasaqaynta deegaanka. Tani ma noqon karto mid wakhtiyeysan. Dunida oo dhan waxaan markhaati ka nahay heerkulka sii kululaanaya, abaaraha joogtada noqday, fatahaadaha, dhalaalidda barafka badda gunteeda iyo qalqalka ku yimid nolosha aadanaha qaarad kasta oo uu joogo. Haddaba, sidani ma ahan si lagu sii noolaan karo, iyada oo boqolaal milyan oo dad ah ay wajahayaan cunno yari, wasaqaynta deegaanka oo ay ka dhalanayaan cudurrada lala noolaado, burburka guryaha, waxyeelada noolaha, taasi oo ay u nugul yihiin bulshooyinka dowladaha soo koraya iyo magaalooyinka soo kobcaya ee caalamka ku soo badanaya. Xaqiiqada keliya ee lagu wajihi karo waa in la qaado tallaabooyin wax ku oola oo loo dhan yahay si wax looga qabto saameynta isbeddelka cimilada, baabi'inta noolaha kala duwan iyo wasaqaynta deegaanka. Soomaaliya waxaan safka hore kaga jirnaa dowladaha uu saameeyey isbeddelka cimilada. Waxaan si hagar la'aana uga shaqaynaynaa sidii aan wax uga qaban lahayn caqabadaha baaxadda leh ee naga haysta yaraynta iyo laqabsiga xaqiiqooyinka cusub ee xanuunka badan kana dhashay isbeddelkan. Dalkeennu waxaa ku soo badanaya heerkulka sii kululaanaya. Waxaan hadda ka soo baxnay 4 sano oo abaar ah oo ay ka dhalatay arrimo bini'aadanimo oo aad u daran, taasi oo keentay ama ay keeneen isbeddelka saameynta cimilada. Waxaa la filayaa, tilmaamaha saadaalintuna muujinayaan, inay dhici doonaan ama dhici karaan dhacdooyin xun oo ka xanuun badan kuwii hore, islamarkaana ka dhashay cimilada isbeddeshay, sida abaaro iyo daadad saameyn aan la qiyaasi karin ku yeelan doona nolosha dadkeenna, habnololeedkooda, kaabayaasha dhaqaalaha, xaalufinta dhulka, luminta nolosha iyo cunno yari. Sidaasi daraaddeed, Soomaaliya waxa ay si adag uga doodaysaa inay ka soo gudubtay heerkii xasaradaha cimilada oo hadda aan ku jirno marxalad deg deg ah ee cimilada adduunka ee isbeddelaysa. Xaqiiqooyinka murugada leh ee aan ku jirno awgeed, waxaan u baahannahay taageerada dhammaan saaxiibadeenna caalamiga ah si aan u qaadno tallaabooyin deg deg ah oo wax ku ool ah aynu uga jawaabayno xaaladdan deg dega ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad weyn ii ah inaan idinla wadaago in Soomaaliya markii ugu horreysay ay hirgelisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada sanadkii 2022, dowladdeennu waxa ay ka shaqaynaysaa dhammaystirka siyaasadda iyo dhaqangelinta shuruucda.
Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.